Asalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baad ii salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Man Graphics. Insha Allahu tacaala kani wuxuu noqon doonaa casharkii afraad aan ku baranay xirfadda Excel account. Casharkan afraad wuxuu ku saabsanaan doonaa qaabka loo isticmaalo typingka markaaynu joogno Excel. Waxaan baran doonaa hadday noqoto qaabka qoraalka loogu qorto Excel, hadday noqoto qaabka midabada, colorka iyo qurxinta guud ee farta ilaa shapeska loogu qurxiyo textka. Guud ahaan waxaan ku baran doonaa casharkan afraad qurxinta, hagaajinta iyo qaabka loo nidaamiyo farta amba textka. Waayahay, ugu horeyn saaxiibayaal, haddaanad soo daawan casharadii hore, fadlan soo daawo si aad u fahanto casharkan afraad. Aan kusoo laabto casharkan afraad. Ugu horeyn saaxiibayaal, saan soo sheegay, khaanadahan magacooda waxaa loo yaqaanaa cell baa loo yaqaanaa. Af Soomaali ahaan waxaa loo yaqaanaa khaanad. Khaanad kasta oo soo sharxay, kuwan numberska waxaa loo yaqaanaa baan ku dhahay, haddii aan ku xasuusiye casharkii hore, waxaa loo yaqaanaa numberska waa row, oo waxay xisaabinayaan khaanadaha sidan dherarka ayay xisaabinayaan, oo waxaa loo yaqaanaa row. Waayahay, kuwan xuruuftan ee B C D duna waxay xisaabinayaan kuwan sidan tiirarkan sidan u taagan, oo iyagana loo yaqaano columns. Intaasi casharkeenii aynu kusoo aan soo dhaafnay baan aada ugu faahfaahinay amba aan aada ugu sharaxnay. Waayahay, haddaba waxaan rabaa inaan qoraal qorto. Tusaale ahaan oo kale, waxaan rabaa khaanadan amba cellkan baan rabaa inaan qoraal ku qorto. Saaxiib, markaynu joogno Excel, laba qaab ayaad qoraalka ugu qoran kartaa. Kow, waa inaad marka hore khaanada dhexdeeda amba khaanada gudaheeda aad double click tiraahdaa, kadibna aad ku qorataa waxaad u baahan tahay. Tusaale ahaan oo kale, liiska ardayda amba imtixaanaadka odhan kartaa. Qodobkaasi waa qodobka koobaad. Qodobka labaad wuxuu noqon karaa inaan khaanada halkan sare tagno, halkan sare inaynu tagno, qeybtan sare oo aynu click siino. Tusaale ahaan waxaan u baahanahay inaan cellkan baan dooranaya. Horta khaanada aan u baahanahay baan dooranaya. Tusaale ahaan kan baan dooranaya, khaanadan amba markaan doorto, marka halkan sareen tegaya. Qaybtan magaceeda maxaa loo yaqaanaa? Kuwan cells baa loo yaqaanaa. Haddaba tan maxaa loo yaqaanaa? Tan magaceeda waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa waa bar wey, amba waa formula, muxuu ahaaye, formula bar baa loo yaqaanaa. Amba badanaa mar walba waxa lagu adeegsan doonaa qaacidooyin bay ku adeegsan doonaa, qoraalin ku adeegsan doonaa. Laakiin hadda maxaynu sameynaynaa? Qoraalkeenu hadda ku qorayna. Marka hore khaanada dooro, kadibna halkan sare qeybtan formulada ayaan iman doonaa, amba loo yaqaano formula bar. Kadibna halkaa markaad timaado waxaan ku qoraya qoraalkan u baahnaa. Tusaale ahaan liiska ardayda ayaan ku qorayaa. Okay, liiska ardayda imtixaanaadka. Intaa markaan ku qoro, automatically qoraalkaygu halkan buu iga soo baxay. Laakiin waxaan u baahanahay inaan automatically halkan buu iga soo baxaya. Hadda qoraalkii labadii qaab ee loo qorayay, saaxiib, inaad fahantaan rajeynaya. Waayahay, qoraalka sideebaa loo qurxiyaa? Ugu horeyn qoraalkan dhex imanayaa. Qoraalkaygan horta marka hore dhex imanaya. Qoraalkayga markaan dhex yimaado, waxaan odhanayaa Control A oo waan highlight garaysanayaa. Markaan highlight gareeyo qoraalkayga, halkan waxaa loo yaqaanaa bold, oo farta way cayilinaysaa. Sidoo kale qeybtan waxaa loo yaqaanaa italic, oo farta way jijiifinaysaa. Okay, qeybtana underline baa loo yaqaanayo. Dee badanaa Word haddaad soo martay, line bay hoosta ka marinaysaa. Haddaba halkan maxaa loo yaqaanaa? Text color baa loo yaqaanaa, oo farta oo keliya tan midabka aan ka bedelaya. Tusaale ahaan textkan u baahanay waxaan ka dhigayaa casaan baan ka dhigi karaa. Halkanna cabirada textka ayaan ka waaweyneyn karaa, oo textkayga ayaan maamulanaya. Hadda maxaynu fahnay? Qaabka farta loo qurxiyo iyo yacni qaabka loo nidaamiyo, qaabka loo qoro. Qodobka saddexaad, halkan waxaa loo yaqaanaa, saaxiibayaal, waa textka amba fontiska faraha kugu jira computerkaaga ayaad ka xulanaysaa. Haddana iminkaan xaggaa isha yar soo furo, faraha igu jira computerkayga oo dhan ayaan ka xulan karaa. Tan oo kalean dooranaya. Waay, haddaba qodobkan ugu dambeeya, shape ma loo sameyn karaa textkayga? Shapeku waa maxay? Waa ka wax qurxiya. Shapeku ma loo sameyn karaa? Shape waa loo sameyn karaa. Ha, textkaaga shape waa loo sameyn karaa. Haddaad u baahan tahay, qeybta baad soo furan doontaa. Dialog boxkan yar waxaa kusii jira khaanada wax alaalo wixii aad u baahan tahay ee aad uga baahnayd, muxuu ahaye, textka. Iminka waxaynu u baahan nahay colorkii. Waa kan, halkan bay ka maamulanaynaa farta noocay tahay, quruxdeedii, stylekeedii, farta nooceedii iyo cabirkii iyo sizekii.
Okay baan leeyahay. Intaa waynu soo saxanay hadda. Waayahay, waxaan rabnaa inaan haddaba liiskii ardayda aynu qoranno. Ugu horeyn halkan baan imanaynaa, cellkan cusub baan imanaynaa. Cellkaa markaynu nimaadno, marka koobaad shape bayn samaysanaynaa, amba waxaynu samayn karnaa cellka laftirkiisa shapeka midabka waan bedelaynaa oo waxaynu ka dhigaynaa casaan ayaynu ka dhigaynaa. Intaa markayn ka dhigno shapeka amba cellka, waynu weyneyn karaynaa oo waxaynu ka dhigi karnaa intaan angleka nimaadno laba khaanadood, kadibna ilaa halkaa ayaanu ka dhigaynaa. Intaa markaan sameyno, qoraal baynu ku qori karnaa. Okay, amba waxaynu samayn karnaa laba cell baan imika ka dhiganay. Cellka koowaad qoraal baan ku qori karnaa, kan labaadna qoraal wayn ku qori karnaa, laakiin inagu waxaaba uma baahnin oo hadda waxaan u baahannahay oo keliyaata cellska saroo keliyaata ayaan u baahannahay. Marka kan koowaad waxaan ku qorayaa tusaale ahaan oo kale maadooyinkii waxaan ku qorayaa Soomaali. Kan kalena waxaan ku qorayaa tusaale ahaan oo kale English baan iskaga qorayaa. Kan oo kalena waxaan iskaga qorayaa xisaab. Waayahay, sidaasi ayaan maadooyinkeena ugu qoran karnaa. Qaybtan halkanna sidoo kale waxaan iskaga qori karnaaba tusaale ahaan oo kale midabka gooniyaynu samaysanaynaa. Kadib waxaynu ka dhigaynaa midabka green baynu ka dhigan karnaa. Waxaynu ku qori karnaa tusaale ahaan oo kale magacyada ardayda iskaga qoran karnaa. Okay, magacyada ayaan iskaga qoran karnaa ardayda. Saana waan samayn karnaa. Waayahay, laakiin waxaan kusoo gaabsanaynaa un magacyada, m bayn kusoo gaabsanaynaa. Waayahay, intaa markaynu sameyno, qaybtan maxaan ku qoranaynaa? Magacyadii baan ku qoraynaa. Tusaale ahaan oo kale xagga waxaan ku qori karnaa magacaan u baahannahay, Axmed oo kale. Aan arrowga hoosan imanayaa, Cali oo kale waxaan ku qorayaa, Cumar oo kale. Okay, Muuna iskaga qori karaa. Okay, Asmaan ku qori de, Xaliima ayaa sii wadaya. Haddaba ardaygii maadadan wuxuu ka keenay, tusaale ahaan oo kale waxaan leenahay intan buu ka keenay. Ardayga kale maadada intaasu ka keenay. Adaa ku qoranaya. Okay, waxaad ku qoranaysaa markska ardaygan uu keenay. Waa iska nasiibun. Markaa guud ahaan halkana maado kasta ardayga wuxuu keenaa iskaga qoranaysaa. Waay, sidoo kale xaggana adigaas waad arkaysaa, iyagana dhammaan waxaan ku qoranayaan qoraaladii mid kasta arrowyada ka maamulanayaa. Waayahay. Waayahay, iminka maxaa aragtay? Maadada kale inoo dhiman hadda sidii caadiga iyadana waad iskaga qoran kartaa. Markaa guud ahaan, saaxiibayaal, waxaan fahnay hadda qaabka Excel wax loogu qoro. Qaabka Excel wax loogu qoro ayaan hadda isla fahnay. Waay, waxaan qurxinaynaa imika waa maxay? Waa designkeeni. Halkan khaanadan ugu dambeysa waxaan iskaga qoran karnaa, double click aan idhaahdo, total bayn ku qoran karnaa. Waay, total markaan ku qorno, maadooyinkan iskugu soo geeyay ardayga ayaynu waxyaabihii ardayga markaa yacni markiskiisa halkaa lagu qori karaa. Okay, khaanadahan kan haddaanad u baahnayn iyadana waa iska delete garayn kartaa oo right click baad odhanaysaa, kadibna delete ayuun baad leedahay. Waay, laakiin waxaan rabaa intaan idin fahansiiyo. Halkan hoose ay maado zoom aan soo idhaahdo. Okay, aan in yar yareeya markaa. Waay, imika waxaa aragtaa inaan qurxisanay, saaxiibayaal, Excelkii qaabkii qoraalka lagu qoray inaad fahantay 100% waan rajeynaya. Maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay waa styleskii. Styleskii adaa qurxin kala oo style cellkii halkan buu inoogu jiraa. Qaybtana waxaa loo yaqaanaa cell style baa loo yaqaanaa, oo waxaad ka dhigan kartaa styleka cellkaaga noocaad u baahan tahay ayaad ka dhigan kartaa. Okay, marka tusaale ahaan kale iminka cellkan baan dooranayaa Axmed. Kadibna markaan Axmed doorto, waxaan rabaa dhammaan intan oo dhan inaan highlight garaysto. Waa mawduuc aad u muhiima. Tusaale ahaan waxaan rabaa Axmed ilaa iyo Asma inaan highlight gareeyo oon aan mar wada doorto. Marka hore Axmed baan dooranayaa, kadibna Asmaan imanayaa, anoo shift ahayn baan Asma ku dul dhufanaya. Waxaa imika laga highlight gareeyay dhammaantood. Kadib waxaan tegayaa cell style baan tegayaa. Waxaan odhanayaa qaybta magacyada waxaad iiga dhigtaa blue light iiga dhig amba blue resina iga dhig. Okay, farta sida automatic midabka ugu bedelaya. Waxaan iman doonaa qaybtan loo yaqaano total, oo hadhow ardaygii totalkii inuu midab gaara yeesho ayaanu ka dhigi karnaa. Total markaan imaadno, waxaan odhanaynaa sidii oo kale waan highlight garaynaynaa. Kadibna halkaa ugu hooseysa anoo shift ahayn baan click siinayaa. Kadibna waxaan tegi doonaa cell style baan tegaynaa. Iyadana waxaan ka dhigi doonaa midab gaara ayaynu ka dhigan karnaa. Marka hadda maxaynu fahnay khaanadihii sidii loo qurxinayay.
Textkan iyo waxyaabahan kale iyagana waan qurxin karnaa, oo maado walba waanu qurxin karnaa midabkeeda. Tusaale ahaan waxaan odhan karnaa xisaabta, shift aan taabto ilaa sidii markii oo kale. Waayahay, xisaabta waxaad iga dhigtaa ma leeyahay midab gaara iga dhig baan odhanayaa. Markaa sidaasaan u qurxinanaa, saaxiibayaal. Okay, mid kasta midab gaar ayaan ka dhiganaya. Tanna shift baan la qabanayaa. Dawakuka inaad fahantaan rajeynaya markaa, saaxiibayaal, 100% inaad fahanteen. Tanna idinkaa idii daayay oo idinkuna soo qurxiya. Hadhow tole waxaan baranaynaa xisaabaadkan adigoon xisaabin oo calculator u qaadan sideebada automatic totalka usoo saaraysa iyo waxyaabihii lamidka. Waayahay, zoomta aan ka baxo. Waxaan baranaynaa mowduuc labaad. Waxaan baranaynaa wax loo yaqaano, yacni mowduucan mowduuc aada u muhiima weeyaan. Tusaale ahaan oo kale, saaxiib yaal, waxaan u baahanahay sideebaan iminka anigoo waxaan qorayaa tusaale ahaan oo kale halkan January baan qorayaa, bilihii sanadkaan qorayaa. January haddaan is idhaahdo qor oo bilihii sanadka dhammaystir, waqti baa, saaxiib, iga dhacaya. Tusaale ahaan aan zoom soo dhaho. Okay, aan xaggan zoom imaado. Haddaan iminka is idhaahdo January dee qor bilihii 12kii sanadka bilood, waqtigaa iga dhacaya. January baan soo gaabsanayaa. Kadib halkaa yar fallaadha yar koonaa markaan yimaado ayay baan hoos usoo jiidaya. Isaga automatically ii qoraya bilihii oo dhan. Okay, ilaa iyo December markaan joogaan sii daynaya, automatically waa adiga arkaya bilihiiba automatic u qoray. Sidoo kale haddaan u baahanahay maalmihii, waxaan qorayaa Saturday. Waay, anglekaasaan imanayaa, hoos baan usoo jiidayaa. 7dii cisho ee maalmaha ayuu ii dhamaystirmaya, waa adiga arka. Haddaan u baahanahay tirada tirooyinka oon imika aan number one qoro oon is idhaahdo soo jiid, waxaad aragtaa number one kii number one buu iga wada dhigaya. Haddaba sidee baan tirooyinka iskugu xiga u sameeyaa? Cell labaad baan sameysanaya. Cellkani waa khaanadii koowaad. Khaanad labaad baan sameysanayaa. Kadib waxaan ku qorayaa number two. Okay, number two markaan ku qoro, kii saraan tegayaa. Anigoo kii sare ii dooran yahayba kan hoosena control la qabanayaa amba shift la qabanayaa. Markaan labadoodiba highlight gareeyo ay aan tago kan, kadibna kan hoose aana shift ayaan click siiyo, angleka yar baa imanaya. Sidii hore waan soo jiidaya. Tirada intaan doonay isaga automatic iigu wadaya. Okay, inaad fahanteen baan hadda rajeynayaa, saaxiibaya. Sidoo kale tirooyinka isweydaarsan amba tirooyinka kala dhaadheer sidaan u sameyn karaa? Halkan waxaan ku qorayaa iminka number one baan ku qorayaa, khaanada labaadna number three baan ku qorayaa. Kadib number one baan tegayaa, waa tirooyinkii kinsiga ahaa baan qorayaa. Kan hoosan shift la qabanaya. Labadoodii markaan wada doorto, sidii oo kale ilaa halkaa jiidaya. Tirooyinkii kinsiga ahaa ayuu automatic iskugu ka xigsiinaya. Marka maanta maxaan baranay? Mowduuc aada muhiima oo ku saabsan textka iyo typingka guud ahaan iyo sida loo qurxiyo. Insha Allahu tacaala sidaasina casharadeena usii wadaynaa. Maalinba waxbaynu baran doonaa ilaa intay noqon doono Excel account caadiya oo xisaabaadka iyo formuladii iyo qaacidooyinkiibana gudbi doonaa. Guul baa idin rajeynaya, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.